Gabar gabar leynine guriga qolkaagaas gabadha la deg, annaga fadhigaana seexana, waxaan miiskaana iska qaadanaaba halkan xagee laga marka?
Dee meelaha dibadaha iska seexda.
Meelaha Dibaddaba seexa.
Dibadda seexadee. Marka tiro gashaa.
Ay qortaa macnaha inaad dibadda seexda, gabarna meeshaan kula joogto macnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan igu Dirisla YouTube-ka daawanaysin, waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel cusub tahay. Fadlan cusub tahay YouTube channel, subscribe saar, video mahadsan, aad ugu mahadsan tahay. Maanta prank aan idiin wadaa, ma fahanteen? Macnaha Asad Faqdiid iyo Axmeda guriga jooga. Malaa dhalinyarada iska taqaani baan u malinaya, qof walba qolkiisuu galaa, ma garanaysid? Malaa fadhiga badanaa loo fadhiyo, fahanteen? Marka guriga waa wada joognaa, qolalkay ku jiraan, teleefanada kula isticmaalaan, qaarna video galayaan baan malinaya. Marka waxaa ku odhanaa guriganiyo waa ku aroos galaa, waxaa rabaa inaan arooso ya guriga ii faaruqeyno ii baneeya, fahanti? Manaa bal waxay yidhaahdaan ya idinkaa arki dooneen, ila daawada. Waa ka yaabina caawa iska waa u maalina. Maanta waxaa ku odhanaa bas ii baneeya guriga, ii faaruqiya, waxaa rabaa xogaa inaa wax kala tuurto ya aanan public ahayn iyo Soomaalida dhan ogeyn. Markaa fadlan guriga ku aroosaa, ii kala baneeya oo meel kala raadsada, fahanti? Saas ku odhanaa insha Allah. Imikana oo wacayna Asadow, Asadow, Asad, Asad, Axmed, Axmedow, Asad, maxaa ku dhacay? Ma hadlaya, bal kaale, waxaan ku weydiinaaye, kaale, kaale. Yar kaale. Asad, maxaa ku dhacay? Kalgalaniyo dad teleefon laydiin dhiibo oo wax heshiinka qolkiina kama soo baxaysid, maxaa qaldan?
Haadi waxaa waaye nin walba waa hawshiisa wataa, ma fahanti?
Videona anaa soo baxay miya?
Ah, video diyaarinayna hadday intuu dega iska sugaya, ma fahanti?
Asad, maxaa ku dhacay? Wallah laguma hadlayo. War Asad! Asad!
Gudaha la gala markaas oo hay.
Asadow! Waree! Asad! Haddaan la xanuunsanaya ama qofku wax noqdo ma 2 daqiiqada u imaanaysa markaa. Soo yar, soo yar, soo yar, soo yar. Arrin baa ila jirto, waxaas la abuur. Kala yartasha moogtahay. Laakiin markaa imaaday waxyaaba badan iskala dhacay. Marka waxaan siri bal ha degdegin, ma fahanti? Raggana weydiisa iyagu arrinta u arkaan, sababtoo waxbaa rabay inaa idin sheego, idin dhaho saasaan rabay. Marka waxaan jeclaaday idinkoo isla fadhiya yaa idin dhaho saas saasaan rabaa, maxaa ka leedihin arrintaa, ma fahanti? Marka Asad ayala sugaynaa, arrintaa baa idin sheegay.
Arrin mise iska caadi normal?
Wallahi iska adu normal ma oran karno, anaa adu iska yar degdeg, ma fahanti? Wax iska yar degdeg maa weyn. Marka waxaa jeclaan lahaa aan ka hor intaan go'aan gaadhin, dee aan go'aan waa iska gaari karaa, mogtahay? War kaale, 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 bal intaan.
Rag isla joogo inaad tashataan.
Haa, waa jeclaan lahaa inaan wax ka hadlo, fahanti? Bisha sheego igu tilaad anaa dee igu tilaadin saas waa sax ama ma karayno ama waa karayna. Asadow, nin kaale, adiga saaxib haddaa lagu yeero berito imaanaysaa.
Waan tukanaya marsi.
Ya waa tukanayna, wala masquul ku jiro, xanuunsan saas wax kaga yeero.
Inuu soo Soomaali soo diyaariyo.
Musqushaan ku jira, maxaa ka wadaa? Waa soo weysiisanay, musqushaa ku weysiisanaya ka wadaa.
Inaan tukanayo.
Ee guriga jooga.
Jiniyaan nula jira.
Dabaysha ka wala.
Warsi.
Fiicannahay, waxaa haysay qolalkana haddaa mar gashin saa kusoo baxday waa adag tahay. Teleefon la qabsana, qolka la galaa maanta oo dhan fadhiga idinkoo fadhiya malaa waxaan arkay afar jeer oo malena intaan joognay gurigan oo dhan.
Dee maya, dee horta nin buu wuxuu iska jecel yahay mogtahay, anaa waxaa iska jeclay saas.
Waa Afrikaan caadi.
Raaxada, raaxada war aniga baa jirta waa in yar un, in yar, in yar oo kultura oo kadibna waa caadi tukan kartaa. Waxaa jirta arrin yaroo nuu rabay. Arrintaas waxa weeyaan, horta idinma sheegin marka hore soo ku jiraan dhane. Waxaa rabaa inaa xagga ku aqalgal moogti maraa Kenya. Marka maadaama oo meesha ku aqalgalay, waxaa u baahanahay dee gidaarada iyo meelaha laguma aqalgalay, guriga ku aqalgala u baahanay, fahamsa? Manaa meel fiicaasa.
Aqalgalka goor kugu soo baxay ileen markaas la socon loo ogeene aqalgalka
Manaa aqalgalka wuxuu soo dhacaa markaad wixii hamaysid, mogtahay? Manaa dee qofku xaaraan ku jiri kari maayo, mogtahay? Marka waxa fiican wax walba inaa xalaal ka dhigto, soma? Marka waxaa adu saas oo kale ma rabo in dadku ogaadaan social media, waxaa lagu soo dhigi karo, mogtahay?
Islamaad
Waxyaabahaas oo kale oo yara fiicna. Ani saa hore idin sheegayna dee.
Hataa aan hataa macnaha sabr wax yar adi hataa Lagama siinin hataa.
Hay, macnaha markii hore waxaan amba raba milahay, kadib markaa arkay nolosha siday tahay baa isdhahay sida baa Cabdisaaq ku fiican weyn baa tahay, mogtahay. Marka wax ay social media ogaanayaan maaha, waa iska qudbasirana ma odhan karna. Adigu anagu waa sugnahay dadku, dadka qaarna ogyihiin, idinkana iminkaa bogtiin maa malaya, laakiin idinka waxaa idinka baahanahay ee macnaha idin ii keenay idinka meesha inaan idinku yeero waxa weeyaan, waxaa rabaa inaad guriga iga yara baxdin, macnaha intaa
Yani waxaan u fahmay inaad guursataa u baahan tahay.
Haa, laakiin maadaama Haa, sababtoo hadda waad ogtahay qof safra ahay, lacago badan baa iga baxay, adna isku toban meel lagu sheegi kari maayo.
Xaggana rabtaa inaad kusoo guursato.
Marka hadda xilligan meel cusub raadi yar adag tahay dee.
Laba miday noqonaya haddaad khudbasire horta waa iska geli kartaa, waa caadi, dhib malahan. Laba miday noqonaya: ama dee gurigan weyn fahant, qayb kale oo yani dee yani dabaqaan deganahay.
Gurigan weyn Hay, Horta Dabaqaa ka wadaa.
Aan ku dhawaaya. Dabaqaan deganahay aad u weyn yahay, qaybo kalaa jiri kara mafahant, qaybo kale inaan qabano, ama haddii kale dee gurigan waa laba qol, qol annagaa degayna, halka qolka weynkan kuu diyaarinayna, meeshaa gelay dee.
Sida wax ku sheego, horta waxaan ku rabaa aroos nool, gabadh baa ii imanaysa oo loon jiray, gabadh baa wiilka u imanaysa, fadhiga keena kaco guryihiina galay, waxa maaha, waa aroos, ma fahmaysaa? Marka aroos wuxuu hadduu yahay, waxa fiican gurigu inuu ahaado laba qof, macnaha aniga iyo gabadha, ma fahamta? Macnaha waa laga qurux badan dad kale ay dhex socdaan gurigii aroos hadde. Marka taas way yara adag tahay. Ta kalena waxaa tiri meel kale teg, waa isku ogtahay bisha inta xagga lagu karaysanayo, macnaha kaa deganayay qaadka ogtahay.
Waa qaali. Waa qaali ah.
Inaa aniga wax aroos ogtahay oo imkaad maqashayba inaa maxaa la yidhahdaa lacag badan naga soo baxdo ogtahay oo macnaha safarnaay. Marka ani macnaha waxaan oran lahaa idinka maadaama dhalinyar iska tihiin, meelaha waa dhigdhigi kartid, mogtahay, asxaabta la soo dhigi kartaa, isaguna sidoo kale uu iska soo dhigi karaa. Marka saasaa macnaha jeclaan lahaa inay samaysiin. Waxa u baahanahay adigu waxay noqon kartaa 12 cisho meelaha ama 13.
Waxaa saaxiib, waxaa horta waa ku jecelna, walaalkeenaa tahay, waxaa jecesha waa kula jecel, ma fahmaysaa? Laakiin hadda adoo og, sug, adoo og inaan Nairobi ku cusubnahay, ninkan kolley kuma cusbo Nairobi, adoo og inaan Nairobi ku cusubnahay oo meel kaloo dee la tago, haddana dad yani yaro macquul nahay, macquul maaha dee inaan meel iska dhig, meel madaxa iska soo dhigo, macquul maaha.
War waa u sheegay, waxaa odhanaysaa Dirisle yidhi walaa qaali ma 12-ka cisho halka maan dhigno macnaha
Macquul maahane yiri, macquul maahane, wax aqalgal intii ii sheegtid ma.
Hadda ugu boto firaashka joodariga manaana kaan anaa lacagtiisa bixinaya, anaa joodariga bixinaya lacagtiisa oo soo iibsanaysa.
Lacagtiisa kaagama baahnine.
De maya, haddaad mar leedahay adigu manaa meesha kama tegi karayo.
Suurtagal maaha, waa suurtagal maaha adigu waxa Macnaha
Dee ka dhig adigu.
Yaabana meel aan qaadan karo.
Maalaadiis ninkan maxaa ka khaldan?
War annaga waxaa kuu sameyn lahay waxaa wax ka weyn, guriga laga baxay oo qolka la yar tegay 12 cisho la manaanay wax weyn.
Intaa in ka weyn
Iyada macnaha waa digi weyse.
Annaga cusub soomaa.
Iyada mala digi weyse.
Iyada waa dhalinyaro, aniga manaa qof iminka iyada anaa dhaama. Marka iyadu inay wax bixisana waa wax laga xishooda, fahamsa? Marka ana maadaama nin rag ahay, ani dhankayga inay wax soo bataan weyn, wixii wax la bixinayo waxa yimaadaan qofkii guri keenayo ani noqdo gabadha say wax ka keeno waa ka xishoonaaba macaliyada maba ogaba inaa idinka idin weydiinayo la odhanayo saa samee, saa samee.
Hadda fiiri. Anaa kuu sheegaya. Waqtiyada reer Nairobi ah, soo ma?
Ha.
Hata iyadaa waxaa nolosha inay qabato, maxaa adiga?
Oo qofka gabar xagee ku aragtaa haddii gabar qabanaysa
kicine.
Hal su'aal.
Guriga waxa.
Hal su'aal ku weydiina, hal su'aal ku weydiina. Xaggan aniga adigo maana imaana arrimo guur iyo arrimo waxasaas camal.
War bini aadan nahay, dareenaa leenahay, sida saxda ama waxu rabnaa aga.
Waa saxanta, waa sug, sug aan ku aan ku dhameeyo.
Sida saxdaa keliya waxu rabnaa.
Waa saxan tahay, dareen wuu imaan karaa, ma fahamtay? Laakiin annaga waxaan haysanaba waa 30 beriye, 30 beri gudaheed see ugu fikiraysaa yani inaa inaga intana kala geysid guurguurs iyo waxaas iyo afaarahaas aa geshid, see yani?
Waxaayo horey baa loo yidhi hal dhagax baa laba shimbirood lagu dilaaye. Tanna waa nimid Nairobi, waa aragnay waddan cusub weeyaan, dad cusub leedahay. Tanna waa ya.
Waa iska kaftan.
War walla maxaa kuftimaa si waa maxaa See u kaftimaa anigii?
Kaftankaaga badan ee ciyaarta. Hadda xaggan weliba.
Wadii guur soo la soo dhigay meelaha maaha dee asad.
Maxaa noogala tusi weyda xataa inaan guur
Dee waa qaali, waxaan ii private weeyaan, waxaan rabay keliya taa in aan iska daayo sida
Maana dad walaalaeen, maana dad saaxiibeen bareefka.
Haye walaa, haddii gabadha ogolay ka waran? Mid haddii gabadha ogolay ka waran, gabadha tiraahdo walaa haddaad saa samaynaysid.
Laba nooc isla socotaa ahayd.
War gabadhu hadday tiraahdo, war gabadhu hadday tiraahdo, war walaa ani waxaa rabaa waxaan dhacaya in labadiina keliyaata iyo asxaab yaro macquula ku koobnaado, ma intaa idilay baa daan
Asaga maxaa uga dhigi?
Macquulka oo annaga macquulka ahayd oo asxaabta kale oo macquulka kuwa.
Dee iyaday macquul u tahay iyada aniga Iyada kuwii wadato waa gabdho wax waana waa gabdho waa gabdho hadalkooda ma gali karo.
Kuwa ayada wadato waa. Adi marka Marka culmada naagta in Dad ay wadatay kuula imaanay, adigana dad ha keensanna.
Adiga macnaha yamta ku gelay.
Meelaha adaa keensanin maaha.
Annagana balaas waxaa tahay inaad guriga naga saartid.
Tahay walaala ayaa tiin, waxaad intahay ragaa tiin, gabdhuhu meelaha ma seexan karaan horta, laakiin adig wiilaa tahay, waa dhici kartaa, adiga waxaa ka dhici kartaa hoosta, xaggaas ka dhici kartaa, nin ragaa tahay mogta. Marka iminka inta
Hoosta ka dhici kartaa kula.
Hoosta dee macnaha hoosta seexan kartiin.
Hoosta macnaha.
Xagga hoose waa seexan kartiin, ha.
Xumaan iyo adi xagga khaldan.
Maxaa aqli ma waa?
Xaggaasi ah.
Horta mabmini kula yiri jiri maanta socodad ma kulleyn, waa la seexan karaa dibka wallaahi way yeelan leen meesha wax nagama maqnee, meesha waxaa rabnaa inay free yaraha dadka dhex socon karaan.
Karaa maale dibadda ma 12 maalin halkaas ku seexana.
Dee may maalintii waa soo gelisay qadada marka lagu tuuray iyadu kaleeto waa cunaysid, de maxaa, laakiin inta kale yara maqnaanaysid, muhiimad waxa weeyaan inta la seexanayo inaa maqnaatiin.
Saabaha wata.
Aniga waa kuu sheegay.
Din ma hadda anigu war anaga homeless ku noqon karnaa, haddaan wax ugu timaadin homeless ku noqon karnaa.
Waxaan kuu sheegaa, qol waa kaasaa, waa kuu diyaarinaa qolkaas. Anaga maalinkii oo iska maqnaanana, dhegeyso, dhegeyso, maalinkii oo dhan ha kaa maqnaano, habeenkii qolkeena
Habeenkii qolkiina iskaga jira.
Adi see aqligaa ku keenaa gabadh aroosa, wiil aroosa aqalkooga habeenkii soo hooyo muwaanta?
May, anaga maalintii maqnaanay.
Qolkiina ma xataa fadhigana seexan karnaa anaga habeenkii fadhigana seexan.
War annaga waxaa rabnaa meel free oo qofku dharkuu doono isagoo xidhan yahay mari karo, laakiin marka adi xagga joogtid, aniga musqusha ma gali karaa nin iska dad kale.
Haddaba anagana meel uma soconne.
Adaa naga fudud, ani saan filayo, adaa naga fudud, adaa meel ku
War ninkaa fudud, ari waaweyn baa tiine, iga yara baxa 12-kaa cisho waa fududtiine.
Anaga hoteela ku raadinaynaa.
War hotel ma baani, ninka hotelka raadsada ee inta idinku meesha iga yara baxdiin, meeshan aan si fiican u fahmin cuntada xagga ka dhowdahay, wax walba xagga ka dhow yihiin oo magaalada xagga ka dhowdahay, iga yara baxa.
Midaan kuu sheegay, gurigan waa qaali.
Dee guriga waa sababtan u leeyahay meel aroos lagu galo weyn.
Sugde, waa laba qol iyo fadhi, guriga waa qaali. Qol iyo fadhi lacagtada isku dardaraynaayo hoos ka
War isku dardaraynaada meesha waxbaa lagu wicin.
Guriga ninkay wac.
Maxaa ninka loo wacaa?
Qol iyo fadhi, qol iyo fadhi kaa badan.
Adaa naga fudud isla walaalo.
Si aan u fogaana qof baa wataabay, gabadha baa xaafadooda ka wataabay.
Inaad video sameynaa rabnaa.
12-ka cisho boos ka qaata, maxaa?
12 cisho waa laga dhamaatay fasaxe. Fasaxa maaha.
Update-keena ugu dhumay.
Timay inta ka okay, haddaba waa iyada folmismisti ka hor guryaha fiish ku dhex sameeyo iska diimisay. War adeerayaal, waa idin baryahay, maalinta ka dhaca 12-ka cisho.
Qalabki iyo wixii dhanaa meesha noo yaala anaga meel.
War hadalka iska hadal, qalabkii waxa waa qaadanay, wax xagga yaala soo ma iyo waxyaabo yaala soo Ee anaa idin sheego hadalka haddii dib yahay.
Macnaha sababta aan ku leenahay. Waa si lii ula baxaya.
War hadalka haddii dib yahay.
Soo qaadanay, ma fahanteen? Ya hal qolaa hotel ku kireynayna, halkaasay digayaan, maxaa 12-ka beri halkaas ay joogaysa.
Anaa ku sheegay. Anaa ku sheegtaa hadalka haddii dib yarayo labadiina iyo maqlisiine, ani ii baneey 12-ka cisho rag iska dhiganiyo.
Walaa saaxiib, ma soo gelayso.
Waxaan
Adigana
waxaan
waa macquul, maxaa macquul waay?
Waa adagtaa bro, walaa waa adagtaa.
War aniga haddaa igu odhan lahaydin maanta meesha iga baxa, war ani ma soo laabtay bishaan Kenya jooganayo.
Okay, sug, sug, haddaa idhi lahayd.
Kale mise qofaa ka garanaysaa adiga?
Sug, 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 haddaa idhi lahayd iga baxa soo mali, annaga hadda kule guri raadso.
Ani baa baxay.
Hadde hoos.
Haddaa rabto anagaa ku raadinayno, haddaa rabto anagaa ku raadinayno.
Hoos annagaa kuu qabanayno guri. Kan.
Laakiin kan anagaa
War aniga iila yimid gabadh baa saas saas leeyahay, adu bax.
Annagaa kuu qabanayna.
Anaga adiga inta iska joog, halkaa iska jiif adiga. Anagaa baxeen, anagaa hotel soo qabanayno, baagtaadi baagtaadi waa geynaa, daarkeeda waa geynaa.
Soo qad guriga ma yara faala intuu leeyahay fadhi waa adiga arkay, xaggaa baa tegi kartaa.
Mid fadhigan oo kale leh waa la helaa.
Hay, lacagta imika markaa maxaa lacagta sameeya? Inay guriga dad ninku leeyihi waa nisoo raadina, lacag baa la rabaaye, waxay rabtiin halkan in lacag laga khasaaro, halkan lacag laga khasaaro, waa bixin lacagta.
Hadda waxaan adaa la imaaday, iska bixi, maxaa?
Lacagtaan
Ilaa qofta adaa watee.
Isku dardarinaayo ma dadka
Iska bixi.
Maxaa isku dara?
Iska bixi.
Adi fiir, ada qorshaha soo lama imaan.
Ha.
Maskaxda soo adi lama imaan. Adina iska bixisid waay.
Sida xaggana lacag u bixin, xagga lacag u bixin, idinkoo meelaha ka dhici karaya.
Adaa la imaada qorshaha Soomaa, ila wax adaa soo kordhiyey Sooma.
Tan lacagta Tan Soomaaliya iska bixi.
Waxaan anaga ku imaanaa.
Ah.
Taana waa iska bixinaynaaye, degniyo gurigaas oo ninka wac, ninka wac.
War maya niyow, fiiri, sidaa loo bixinaya.
Hay, horta hatigine, horta hatigine hada waa
Asido hada ku sheega naftirkeeda lacagta sidaa uga bixinayna, ila waxaan adigu fiiri, anaga ma keen.
Aniga waa bixin karaa.
War naagta ma keen, adiga ma keen naagta.
Niyo wax midni sheega, ani madaxa iga gelinahay guriguna bilis bilise gabar gabar leynine, guriga qolkaagaas gabadha la deg, annaga fadhigaana seexana, waxaan miiskaana iska qaadaynaa halkan.
Waa sidaas socdaa rabaa gurige, lacagti maad ila bixinaysiin, guri kale aad soo raadso sidan oo kale ah, mise waad iga tegaysiin oo meelaha waa soo dhacaysiin, meelahaas ka soo dhaca.
War managa naagta ku keenay?
Meelaha keensaday.
Bas iska bixi.
Lacag maaye.
Bas iska bixi.
Lacagtaa kula bixinaynaa, dig haddaba.
Lasee la bixinay markaa?
Qeybaan bixinaynaa, dig.
Yaani miskiin siriida.
Adi maxaa imsaa bixinay?
Intaan bixinaya maxaa kaa galaaday?
Lacagta kula bixinay $100 bixinaysaa. 500 cisho waa 750 ama 800.
Intaas ka bixiso barkeeda anaa bixinaya, deg gurigaaga aa sheegaysa.
War kaale fiir, adi habarintii ma lagaa dhalcaa.
Ay, waa caadi, bas waa caadi. Ayaa adi 400 aa bixinay, inta kale soo
Fiiri, See adi u bixinay?
Bixi waaye.
Adi maxaa meesha ku xajinay? Ninkaa bixinaya iska daa.
Hadi soo bixinaa, fiiri, maxaa ku keen macnaha qof?
Anaa keensaday. Taas waa bixinaa.
Guriga u kaadiya bal.
Maxaa loo gaadinayaa dee? Guriga naga baxa kula 400 aa khasaaran tahay, lacag naga saaran tahay.
Daa
Ku yar keena dhac.
Xagee ku aadnaa marka?
Dee meelaha dibadaha iska seexda.
Meel
Waxaa kuu sheegaa.
Dibadda seexadee.
Dibadda ba seexa.
12 cisho.
Ay qortaa macnaha inaad dibadda seexda, gabarna meeshaan kula joogto macnaha.
Aaba hala
Lacagta bixisiina waa ogolahay. Waxaa leeyahay lacagta
lacagta baxaayo qolkan iyo meeshaan anaga joogayno, guryaha u raadinaya maxaa kale oon intaa saaxib.
Inaa madaxa iga baxniyo.
Intaasaa kusoo gabagabeynayna.
Gurigaan kama tegaya saaxib, meel aan u socdo ma laha. Hadaa bixis baxniyo.
Tanaa baxaya.
Waa bixi kartaa.
Shuugaa.
Gabadhaa naga dooratay, gabadhaa naga dooratay. Uu ku leeyahay gabadhaa keensanaya banaanka seexda, soo warwareega. Maalinta wax ka cuna, waxaas maxay tahay? Aqligaas.
Basiga shuuba tahay waa braakiro.
Horta waxaasaa ku keenta adiga, xataa banaanka hadday tahay, xataa waxaasaa ku keenta adiga.
Caqli ka dheerta ninka lama ogi.
Maxaa idinku ana kelinahay waay ah ana leeyahay.
Xaggee aadi lahayd marka?
Ninka waa la bixinaya bra.
Meel ii tilmaam.
Waxaa fiican yahay xogaa yaray.
Meelti waxa fikirka ala leeyahay soo waa bra.
Kan walaad meelaha ku dhimadaa ka raacin walaa meelaha ku dhimadaa waa ya.
Warniyo wallahi waa ku aragtin wallahi. Hadda waxa banaanka maleen.
Waa agaaba TV yaal.
Wallahi bilaa lacag.
TV.
Waxan niyo waalan niyo.
TV-ga lagu qariyay waxaan eeg TV-ga lagu qariyay xagga ku celiyaanka TV-ga la wada soo.
Waxayna meesha wax dhigta xataa lagu jeeday.
TV-ga saa duliga soo.
Maxaa saa ku digisnaa gacanta?
Hadda waxaas beenaya soomaa?
Ha.
Si lafaa, si lafaa. Si lafaa, alxamdulilah. Waan yaabanay hadda midaan waxaan
Barkicin
Guri balsoonaadi.
Niyo ma baxay bal.
Caadi ma barkicin.
Ma tagniyo.
Aad baa ugu mahadsan daawasho video daawateen. Fadlan ilaawin inaa YouTube channel subscribe saartiin, waa muhiim. Subscribe aad ugu muhiim tahay. 1 milyan gaarna insha Allah bilaa ilaalo. Video like saar, asxaabtaada la sii sheekane. Khayr baa bayn rajinaa. Peace.